Dawlad jawaana huwan hoosna kale waxbaa la dhacayaa, annagu taag uma hayno. Xamsaha laftiisa waxaa tahay jawaanka aad ku jirto ka dhex bax. Xoolaha yagii waa lumeen, laami lama dhisayo, cusbitaal lama dhisayo, dawana lama siinaayo, raashinkii waa qaali. Hooyow, haddii la yidhaahdo musuq maasuq baa lala dagaalamayaa, nin jawaan huwan jawaan buu ku dadan yahay. Jawaanku ilaa cagihiisa ilaa iyo madaxiisay ku qarsoon yihiin. Waxaa lagu yidhi ninkaa maaragtaa jawaanka huwan madaxiisa ma aragno, manjihiisana ma aragno, ninkaasi waa tuug. Haye, wasaarad habluu u shaqeeyaa. Haye, magicii Abujawaan. Hoo Abujawaan maya, ninku magac saddexan buu leeyahay, naloo sheego. Ninkaasu malaayiin dollaru liqay. Micnaha waxa weeye maxkamad daran lama keeni karo, ehelkiisaa laga baqayaa, xoolihiina jawaanka hoostiisay ku jiraan. Ka daadiseena waa ka daadiya, ka daadiyo inooga qaada. Marka walaalow, annagu dawlad jawaana huwan hoosna kale waxbaa la dhacayaa, annagu taag uma hayno. Waa og tahay agoomihii baaba'e, guryihii baaba'e, islaamihii baaba'e, ilmihii biil ma leh. Wax weeye laamiyadu ma dhisna. Waxaannu moodaynay ama aanu islahayn 100% hah Farmaajo isagaa noo dhaamaya, hadduu laamiyada dhisaya, hadduu xagga barwaaqo ka dhigaya, hadduu caano noo sudhaya derbiyada. Jawaan huwatoy, jawaan huwato. Haya waaye, dadka soo waraysta, jawaanka iska furdhe. Xamsaha laftiisa waxaa tahay jawaanka aad ku jirto ka dhex bax. Ma maantaad doonaysaan jawaanka raashinka lagu shubto ama jaadka lagu qaado in sharaxaad laydinka siiyo? Waxaan ula jeedaa, annagu waa aragnaa in wax la dhacaayo. Jawaan buu ninkii ku jiraa, waanu soconayaa. Jawaan buu tasoo ku dhex jiraa, waa tuug jawaan ku jira. Hadda waaya jawaanka ha ku jira ee waxa waaye adigu wejigiisa ma arkay, magaciisana laguma sheegayaa la yidhoo magaciisa waa laga xoogaa soo reebo, waa laga yar qajilayaa. Marka annaga cilmi ama dawlad musuq maasuqeedii jawaano gelisay ma karayno. Jawaanada ha ka soo baxeen, bannaanka ha yimaadeen, markaas ayaanu hooyooyinka, gabdhaha, odayada, culimada ay ka hadli karaan. Iyagiibaa tuuga ah.
Madaxweynihii wasaarihi maa tuugo ah?
Tuuga ah cad. Marka waxay nin tuugi ee waa ogyahay kanuba inuu xadayo, wuxuu ka baqayaa in isaga la sheego oo la yaadba waa xadaysay. Ma annaga waxa weeye taayadu ay laydh ka caddahay. Marka waxa weeye jawaana galgashooy, jawaanada ka soo bax, bannaanka imow, laasun luuq marow laamigaad imani. Ma fahantay? Reer Xamar waxay yidhaaheen luuq marow laamigaad imana. Ma fahantay? Marka walaalow, annaga jawaan dad jawaan xidhan oo wejiyadooda aanaan arkayn, xoolihii qaranka iyo maalkii qaranka iyo sanduuqyadii lacagtii noogu jirtayna fagtay, annagu waxaan xukumi karnaa ma ogtay dad wejigooda la arkee? Dadaan wejigooda la arkin seeba loo xukumaya? Maxaad wax gaboobay iiga dhigaysaa? Aa, 30 sanaan jiraa. Haa, wax gaboobay ha iga dhigin. Ma fahantay? Waxa weeye wax gaboobay ma ihi anigu, waxna waa u jeednaa. Marka nin abeeso dhexda ugu duuban tahay mar walba ma qaniinayso oo iska tuurtaade la iska tuur la wax weeye belada ku cunay. Jawaanada ka soo baxa, wax weeye xaqa bannaanka keena. Nin aan waxba gelin, nin aan waxba samayn, hebel baa la xidhayaa, shaqadaa laga eraya. Dee horta waaran u jara oo maxkamadda geeya oo saara oo xoolihii ku caddeeya oo xaqii bannaankaa la keeno, kadibna erya. Laakiin hebel wuu dhuuntay, hebella waa cararay, hebella waa buusmay, hebella waa baktiyey, hebel waa la arki waayey, hebel waa la qarinaya, waxaa annagu kama bixi karno. Xisaabta u soo diyaar garooba. Dee anigu waxaan aaminsanaa inay caanana siinayaa, biyihii xitaa weyne. Marka waxa weeye walaalow, jawaan huwashada ha nalaga dhaafo, xaqa ha la yimaado, xaqa hortiisa ha la yimaado. Maxkamadaha goortii dadka la saarayo ha naloo yeedho, aan aragno qofka waxa lagu hayo, aan aragno sida xoolaha yagii u lumeen. Xoolaha yagii waa lumeen, laami lama dhisayo, cusbitaal lama dhisayo, dawana lama siinaayo, raashinkii waa qaali, cashuur dhimisna looma samaynayo.
Annagii iyo waxay ganacsatadii waa isku agbaaba'nay.